Faransiiska ayaa qabtay mid ka mid ah rag sodoneeye ahaa oo dilay saxafigii caanka ah ee u dhashay dalka Sacuudiga, Jamaal Khashoggi, oo sanadkii 2018 lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul. Waa Khaalid Al Cutaybi oo ku safrayay magaciisa caadiga ah kana soo duulay magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga xilli uu marayay garoonka Charles de Gaulle ee magaalada Paris, caasimadda Faransiiska. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 33 jir, waxaa qabashadiisa dalbatay dowladda Turkiga oo waaran u jartay isaga iyo 25 nin oo kale oo ahaa kooxdii khaarajisay Jamaal Khashoggi. Dowladda Sacuudiga ayaa durba difaacday ninkan iyadoo ka leexisay eedaha loo haysto. War ka soo baxay safaaradda Sacuudiga ee magaalada Paris ayaa lagu sheegay in ninkani aanu ahayn ka la rabo, islamarkaana aanu waxba kala socon kiiska Jamaal Khashoggi. Safaaradda Sacuudiga ayaa sheegtay in raggii lugta ku lahaa dilka Khashoggi hore loogu maxkamadeeyey ayna ku sugan yihiin Sacuudiga, balse ninkan la sii daayo. Dowladda Faransiiska ayaa ninkan baadhitaan ku wadaa, iyadoo haddii la ogaaday inuu ahaa raggii dilay Jamaal Khashoggi uu gudaha Faransiiska ku wajihi doono dacwad cadaaladda lagu marinayo, sida ay ku warrameen maamulka Faransiisku. Gabadha u doonaneed Jamaal Khashoggi ayaa soo dhoweysay qabashada Khaalid Al Cutaybi, iyadoo Faransiiska ugu baaqday inaan la sii deynin ee maxkamad la keeno ama ay u gudbiyaan dal kale oo maxkamadeeya. Bishii Oktoobar sanadkii 2018 ayay ahayd markii uu Jamaal Khashoggi galay qunsuliyadda dalkiisa ee Istanbul si uu uga qaato dukumentiyada guur uu damacsanaa inuu la galo gabadh Turkish ah. Muddo la waayey kadib waxaa la ogaaday in rag ay soo dirtay boqortooyada Sacuudigu ay dileen Khashoggi iyagoo meydkiisa jarjaray, sida lagu helay baadhitaano badan. Sacuudigu wuxuu sheegay in dil iyo xabsi dheer lagu xukumay kooxdii dishay Khashoggi oo amar khaldan ku dilay, waa sida ay hadalka u dhigeene. Balse dunida ayaan ku qancin tallaabadaas, iyagoo fadeexaddu weli dul hoganaysa wiilka awoodda badan ee dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Khadar Haybasaab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.